Barakaatu. Waxaan soo dhaweynaa garaadkeena sharafta leh maanta. Garaad, soo dhawow. Waa u jeedaa maanta ciidda hadashay deegaankaagii, Garaad Axmed Diiriye Geyle. Garaad, soo dhaweynaa. Farxad bay noo tahay inaan maanta isinkeena qiimaha lahaa ku soo dhaweyno magaaladiisiyo nabad ah. Nasiib weeye magaaladiiyo nabad ah, dhulkiyo barwaaqa ah, shacabkiyo maanta saa u soo dhaweeyey, ciidii baa hadashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta guulaha uu nuursiiyey, uu nusoo siiyey, inuu noo siyaadiyo dalkeena, dadkeena iyo deegaankeena aan dhisano. Garaad, ku soo dhaweey dadkaagii oo ku jecel ah. U jeedid maanta Laascaanood waa hadashay, ciidana waa hadashay, kalgacalka lagu hayo, jacaylka lagu hayo. Garaad, soo dhaweey, adigaa nasiib leh oo dadkaagii maanta wada nabad ah, dhulkiyo barwaaqo ah, dadkiyo diyaarsanaya heegin ah inaad ku soo aaday. Ducadaada Ilaah waa aqbalay, xajka waa ka timi, waa ducaysay, Allahna waa noo aqbalay. Aad baan ku soo dhaweynaa, garaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mida odayaasha dhaqanka ama garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanu ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu leenahay, garaad, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Halkan waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd, maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen. Talooyin badan iyo hadal badan iyo hawl badanna waxa weeye waa inoo taallaa. Garaad, soo dhowow waana ku leenahay. Dhaqanku sida uu dhigayana marba de ninkii jooga ayaa ninka dambe soo dhoweeya. Adiguna insha Allah kuwa dambe aad soo dhoweyn doontaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka.
لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أول إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, allihii maanta goobtan ugu kulmiyey, allihii annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo nabadgeliyey, ilahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, madax dhaqameedka, aqoonyahanka, culimmada, cuqaasha, ciidamada, wariyaasha iyo dhammaan shacabka intiisa kaleba. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Sharafta iyo ixtiraamka iyo runtii sida milgahlaad maanta lay soo dhoweeyey. Markaan gaariga ku jira baan rag la kaftamaya, waxaan ku uri ciiddaa hadlaysa, qofku meeshuu ku dhashay yani meelaha kale uga duwanta. Marka mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaboojiyo dhibka. Calood badan baa jira, runtii badan baan soo duceeyey. Hadda safarkaygan waxaan ku soo maray meesha makaan xaramkaan soo maray. Runtii aad baan u duceeyey, waayo ducaynu maanta u baahana. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya uu ka qaboojiyo dhibaatooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa SSC Khaatumo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo dhammaan. Magaca runtii aad u wanaagsan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo eg mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacala in loo mahadnaqo runtii, waayo qofku markuu culays dareemo ama tacadi dareemo, Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka kor qaado, Ilahay buu gacmaha u taagaa, Ilahayna waa noo siyaadinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa ayad qur'aana: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu gacmaha u taagno, waayo waxay ahayd bifadlillaah bay, awood Ilaahay bay ahayd. Idinkana waxaa isimaduna maasha Allah si fiican bay runtii yeeleen. Markii wixii dagaalkii u dambeeyey weeyaan inay ciidankii ay joojiyeen, bartii ay yidhahaan istaaga, ay maqleen. Runtii waxyaalo badan oo anuntii wanaagun baan ka soo qaadanaya ayaa ka dhacay meesha, maasha Allah. Waana runtii ku bogaadinaynaa dhammaantay intii dibadda joogtay, siduu garaadka khayr laha siiye oo garaad jaamacadda uu yidhi, dee mas-uuliyiintu marba ninkii joogan baa markaa mas-uula isimada. Intaa waxaan ku darsanayaa, inkastoo aan jeclaa dee kolley iska hadalku waa badan doonaa haddii aan la yidhaah, anigu mar walba waxaan ku baaqnaa nabad. Ismada hortagay nabad ugu baaqeen, baaq bay direen, aniguna maanta waan ka daba diraya, waayo nabaddu wax runtii aad u qaaliya, nabad baa naas la nuuga leh. Dhibaatada leyna waa laogyahay ciribtay leedahay. Waxaan aad runtii uga codsanayaa ummada kale ee Somaliland ee dariskeenna ah inay nabadna la qaataan, nabadna la qaataan oo saddex shayba nagula qaataan oo diiniyan ah oo loo baahan yahay, waayo colaad waxay maanta tahay waynu ognahay. Kow, waxaan ka codsanaa Ilaahay subxaana wa tacala dhiigga islaamka waa xaaraantimeeyey in dhiig islaam la daadiyo. Arrinka kale ee muhiimka isaguna rabo in la isdul taago, harraha la iska taago, dadkan wixii lays yeelay waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadku way wada dhasheen, waayo waxaan hubaa maanta ragga halkan maxaabiista ama kuwa halkaa joogaba, waxaan caawa hubaa aan laa shaki haddii kuwa halkan jooga lays haybsado, ila Soomaali waa nahay, dhammaan waxbaa laysu yahay.
Runtii waxaad looga xumaada weeye. Arrinka saddexaadan ku darayaa waxa weeye jaarka, derisku wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. In deriska la qiimeeyo diiniyan, waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay inay nala qaato, nala soo dhoweeyaan. Nabaddu waa shay u qaaliya. Nimaan runtii aan marar xigmadiisa dhegeystaa wuxuu yidhi: habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaan, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Marka horumarkii iyo dowladnimadii iyo diintii waxay ku salaysan tahay waa nabad. Marka insha Allah waxaan halkii kusoo koobaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ismada sharafta lay soo dhoweeyey. Ilahina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan halkay kusoo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Runtii badan baan duceeyey. Ilahayna subxaana wa tacala dhulka ha inaga dulqaado. Meel walbaynu joogno colaadaha Allah inaga dulqaado. Colaado badan baa ka socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddan dhiigga islaamka daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda inuu burcad isu mariyo. Dhammaantiina waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.